Xasan Sheekh waxba ma qaban. Aniga runtaan idiin sheegaya, deyn cafintan waxaa soo dhameeyey Farmaajo, haddii runta laga hadlayo. Soo ma garan? Processkan in badan xilli hore soo bilaabmay. Wuxun baa lagu odhanayaa Xasan Sheekh baa deyn cafintii ka dambeeyey. Muxuu ka dambeeyey? Yaa sameeyey? Yaa soo organize gareeyey? Yaa intaasoo dhan soo waday? Xisbigii Nabadii Nolol buha. Deyn cafinta stagekii ugu dambeeyey ayuu Xasan yimid, wuu saxeexo qura, saxeexun buu sameeyey, signature wuu saxeexay maahane wax kale uu qabtay ma jirto. Deyn cafinta waxba kama soo qayb qaadan. Waay, waxaa kaloo dhacday, ma garanaysaa, waxaa kaloo arrinta hubkee la fasaxayna, hubka Soomaaliya waa loo fasaxay, waa ka warhaysaan, hubkii waa la fasaxay oo dee meeshii fawday noqotay. Hubkii waxa weeye habeen walba hub baa lala soo degayaa, waxaana dee sharcigii waa lagu tuntay oo hubkiina waa la fasaxay. Qodobkaa Soomaaliya usoo kordhay arrinka hubka iyo waxaasna waxa weeye, arrintaasna waxa weeye dowladdii hore Nabadiyo Nolol baa iyada lafteeda samaysay, laakiin waxay kusoo aaday maanta maalin ay nagaga xunta horta ma jirto haddaynu Soomaalinay. Hubkii baa laynoo fasaxay, qabiil qabiil baa laysu haystaa, dhibaatada taagan waad arkaysaa. Muuse oo hub gacantiisa galo, Xasan Sheekh oo hub isagu dee gacantiisa galo, ma maamulayaabay kula tahay oo si caadi ma maamulay, ummadda ma kala badbaadinaya? Ismaaciil Cumar Geelle oo marka horeba dantuu leeyahay isagoo ah inuu Soomaaliyana si aan dhaaragti u lumo. Qaar ba waxay soo qorayeen Somaliland. War Somaliland Jabuuti bay ka tirsantahay, anaa runta idiin sheegayay. Somaliland odaygaa Ismaaciil Horar la idhaha, tuugga ayada maamula, Ismaaciil Horar baa idin maamula adeer, oo far ugu yeedhay wixiiba. Xasan Sheekhna wuu yeedhay, Muuse Hooleyna wuu yeedhay. Waxaad moodaa laba nin oo magaranaysaa ay la aroosayo. War waxaan dumarba dumarkaa kolba la idhaha kol loo galo heblaayo kaalay. Labadii ninba waa loo yeedhay, soo ma garan? Doorashana ma jirtee, naga hooyada doorashadeedii dhakada ka war. Waxaan nacaska ayaa naga kaxaysta. War waxaan doorasho, war horta waxaan cawaantaaba ugu daran kuwiina horta cawaanta horta ii kaadiye, kuwiina doorashada ka hadla. Waxaan idiin sheegaya, wax doorasho la qabanaya ma jirta adeer. Ismaaciil Cumar Geellaaba loo tagay doorashada la qabanaya waa tii, soo mad garan? Xisbiyada mucaaradka habartiin dhakada u sheega, war laba xisbi oo jilicsan baa meeshan Ilaahay naga weelay, soo mad garan? Cira oo iska qoslaya, Faysal oo hangool iska sita, waa laba nin oo meyd meyd dhalay wey. Muuseba maanta taa muu sameeyeen, dalkana ma iibiyeen, gacanka Cadmeedna magaranaysa xoolihii ummadda ma qaateen. Xasan Sheekhna magaranaysa kulama kulmeen Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geelena hoosta kama galeen, Khadar Xaydna magaranaysa ay dhaqaalaha ummadda may qaateen. Haddii ay xisbiye macaarid meeshan jiraan, marka doorashadan iyo waxaa ka hadlaysaan anugu garan maayo. Ciyaalowey, iska aamusa adeer, doorasho garamaysaan, doorashada dhacaysa waa tii. War wadankiiba xisbiyada mucaaradku waxay inay yidhahdaan ha bixin ninkan Muuse wuu maqaye, maxaa loo odhan waaya ha bixin, saad u baxdaa? Waryaa doorasha waa inaad qabataa, annaga Jabuuti ma rabno, Jabuuti noo aadi mayside, doorasho qababay qodobkahay, soo ma garan? In ninkan magaranaysa markaa macaarid buu waayay ninkan xalayto. Horta diriq buu xalayto ku badbaaday xalayto, saddexdaa shantaa gaadhi uu isdabageliyey ma ahaane Muuse waa la dili lahaa horta, soo ma garan? Laakiin Muuse meesha uu ku soo noqonaya la iska rabaa, wallaahi oo bilah horta lahayn la deni. Muuse meesha uu ku soo noqonayo ayaa la iska rabaa. Bal hooyadaha soo celis wakaasi, soo ma garan? Waay, xisbiyada mucaaradka iyagu waxaan leeyahay shir degdega hadday caawa qaban waayaan oy go'aame ka soo saari waayaan, ma garanaysaa, ganacsatada xoolahooda laba saddexda nin way heshiiyeen. Nin walba shaambad buu wataa, shaambad baa la wataa, shaambad baa la wataa. Xasan Sheekh wuxuu wataa shaambadii Soomaali oo dhan ka dhexaysay buu wataa, jeebkuu ku sitaa. Ma waxaad aragtay xafiiskii Soomaaliya oo guuraya uu sitaa, halkaas ku sitaa shaambadda? Muuse Hooley shaambadii Somaliland bu isaguna halkan ku sitaa. Waxa weeye eeg, shaambaddu way shaqaynaysaa, awood bay leedahay adeer. Waxaan nimankani horta anaga nama matalaan, laakiin haddana ma garanaysaa waxaan ay sitaan waa shaambadii ummadda ka dhexaysadii. Waayo ninka madaxweynaha Soomaaliya ka ah, shaashada garaaca caadi aad ma arkayo, shaashada sii gudbiya. Waayo madaxweynaha ninka Soomaaliya ka ah shaambadiisu awood bay leedahay, waayo constitutionka uu ka tirsan yahay. Waayo ninkan constitution iyo dowladdii Soomaaliya ee federaalka oo dhan buu sitaa. Shaambadda wuxuu doono ku xumaynaya, waraaqahan la kala saxeexanayo. Qodobka maxaabiista waan gelaya. Horta waxaan idiin sheegayaa reer SSC.